Ha ogaadaan, Lafta Garan maalinka laga qaado waxaad noqonaysaan maamul yar oo Shabeellaha Hoose hoostaga, taasina khatarteeday leedahay. Waayo ninkani qadiyad buu leeyahay, wuxuu istaagay dadkiisa inaan mar dambe lagu soo xadgudbin oon dhibaato kale lagu samayn.
Waay, laakiin qorshaha ah in Abgaal iyo Raxweyn hubka laga dhigo waa maxay ra'yigaaga? Taasaa miiska saaran.
Qorshahaas haadana waxa weeye, Xasan dowladnimadii buu doonayaa inuu Xamar ka fidiyo, saan ka aragno. Abgaal oo dhanna kama dhigaya, horta Abgaalkii hubaysnaa buu ka dhigaya. Oo saad ogtahay, waxay siloo reer hubaysan maysan ahaan jirin iyaga. Alla u naxariistay Jeneraal Xuseen Kulmiyaa ugu dambeeya khadka ugu dambeeyey, 30-kaas sano khadka kumay jirin. Xasan baa khadka kusoo celiyey. Maaragtay, arrintaan Yuusuf Wadani baa iga xogaalsan. Ilaahay horta ha caafiyo, qabowgii baa helay. Qabowga u sheegay, daawooyinkii sirtan kuu sheegay u sheeg isagana.
Aamiin.
Marka niyow, waxa weeye macnaha nimankan number one targetkiisu kuwa ku jeeda waa nimanka Hartabka la yidhaahdo oo maal iyo ciidan iyo dad bahaya, oo magaalada Muqdishona dee ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ka soo noqday. Kuwa labaadna waa nimankan Wacbuuna. Wacbuurigu inkastoo kala daadsan yihiin iyaga, haddana odaygan Muuse, odaygan dhehe Muuse Suudi, haddaad isaga soo qabato oo maaragtay dibiga weyn haddaad meel ku xidho, iyagu waa la kala daadin karaa, laakiin kuwa la kala daadin karin waa Harti Abgaal. Marka Mursadana waa ku xigaan. Gidirta iyaga dee ciidan xoog badan kuma yaalaan, ama iyagu dee riwaayaddii ogaayeen oo Daljir bay ahaayeen, oo waxaa laga yaabaa inay habeen madow waxoodii kala baxeen. Marka Xasan wuxuu doonayaa maaragtay Hawiye markuu ka takhaluso inuu Digil Mirifle iyagana ka takhaluso, hadday u suura gashana uu halkaa Jubbaland iyo Gada ka aado, xaggan kalena uu Galmudug iyo maaragtay Puntland sii aado. Marka hadda raggan uu habaysanaya, aadanow, waxa weeye dagaalka marka la gelayo marka hore cadowga madaafiicda lagu garaaca, madaafiicda ridda dheer yaa la rakibtaa 4 saac ka hor goobta la rabo, saf ballaaran baa loo dhigaa, waa lagu garaacaa. Markuu madaafiicdu isqayso oo dhagabeelaan oo qiiq iyo hawo noqoto ayaa kadib ciidanka dhulka galadhaa. Marka waxaad hadda moodaa raggan maaragtay Maxamuud Salaamaan uu diyaarsanaya Xasan waa dagaalkii Puntland uu ku qaadi lahaa, waa madaafiicii buu rakibanayaa. Marka niyow, dhibaato weyn baa ka soo socota markuu meelahan ka farxasho kadib.
Laakiin shaxda Villa Soomaaliya u taalla dagaalka, macnihi sida loo dhigay aan ognahay, awal stateka Maryland in lagu bilaabay ahayd, laakiin hadda Maryland waxaa ka horeeya Puntland. Puntland marka laga soo farxashaal rabaa Maryland in la isugu yimaado. Maxay shaxda u bedeleen?
Waxa weeye waa taageero siyaasadeed. Puntland waa xoog siyaasadeed iyo xoog dhaqaale iyo xoog military intaba. Marka haddii Lafta Gareen la galo, waxa weeye waa waste of energy, waxaa la khasaariyey tamartii iyo maaragtay resourcigii iyo wixii khayraadkii wixii loogu talagalay. Laakiin hadduu straight u aado ama si toosa u aado Puntland, hadhow maamuladan ka yaryar ee maaragtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Qorqori, waxaasoo dhan waxa waaye waxay noqon doontaa in maaragtay si dhib yar loo qabsado. Hadday u suura gashaan haddii raggan fiiri jagooyinka la diyaarinaya niyow, xataa Xoosh waxaa laga yaaba Cali Xoosh inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaarahana dan Soomaalidu ma noqonaye, burburinta Harti iyo gaar ahaan Majeerteen iyo madaxweyne Deni ayuu noqonayaa. Caadana waxaad moodaana shaxdii iyo isku dheelitirkii awoodda inuu bedelay hubkii Masar laga keenay, waayo hubkan qoryaha sniperka ku badnaa. Xusuusta hubkii aanu ka sheekeynayna Mareexaan dhacay dhowr bilood ka hor, qoryaha diiradda la ayaa ku badnaa. Qoryaha diiradda lena waxaa lagu talagalay waa mission, waa ciidamo dhul lagu weeraro. Marka waxaad moodaa hubkaas Masar inuu ninkii Xasan ahaa xiniyo cadda ka dhigay, inuu xiniyo weyn geliyey. Haddee waxaa kaloo yaab leh, hubka intaa leeg ciidankii ma hayo, muxuu samayn doonaa? Maxusley habaysan doonaa? Anuu xataa ma aqaan inay Shabaab kusoo biiri doonto oo maaragtay hal mar dagaal la wadageli doono. Laakiin niyo arrintu say tahayba waa ay qasan tahay. Laakiin anu mar kale waxaan macnaha iga yaabiyey gurigii nimanka Daljira ay dabaqa sare fadhiyeen oo harmal lagu rogay oo iyaga laga dhigay oo lo mooro ku jirta laga dhigay.
Laakiin UK iyo ma arkaysa USA taageerada ay taageereen gogosha Garowe, Xasan Sheekh Maxamed labalabay ka keentay. Why? Sabab?
Wuxuu og yahay inuu dhibaato ka soo gaari doonto oo maaragtay xoog siyaasadeed oo madaxweyne Deni hadduu Ilaahay kuu yahay kusoo biiray.
Yani yani Teendhada imow bay dhaheen, teendhada ayuu ka cararayaa miya? Marka Puntlandna taasay taageertay.
Ha, teendhadu ka cararayaa. Mishinka uu rabana in laga faragashto ma rabo. Arrintan maamul goboleedyadu ku duulayana Xasan ma doonayo inuu arrin caalamiya ka dhigo oo quwadaha shisheeye iyo dowladaha ama beesha lixaad ay soo fargashtaan. Waxa uu doonayaa inuu ka dhigo maaragtay xaaraan habeen baa la qashaa. Marka haddii shir Garowe lagu qabto, muddo isku yimaado, arrintii way weynaanaysaa, hadhow maaragtay dhibaata ka imaanaysa, si dhib yar kuma geli karo. Laakiin raggan haddee kale ee raggan Majeerteen uu hadda diyaarsaday weeye kuwii shirka iyo waxaasoo dhan soo baabaabulaya, lacagtii la furo, xafiiska xataa ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo, Anu waxaan arkaa Xamse's days are numbered. Xamse maalmaha u haray waa tirakoob saan ka aragno, waana fara ku tiris.
Laakiin ma arkayse macnihii wafdiga ra-iisul wasaaraha in Cali Balcad uu ka daba baxo, meesha isku caayaan ee isaga iyo Fiqi la kala celiyo, maxay ka dhigan tahay? Xasanna warqad uu ka daba tiro uu yidhaahdo waa argagixiso.
Wallaahi arrintaasi waa arrin aad u qaab daran. Dowladda dhexdeeda iyo argagixiso isku sheegaysa waa wax aad iyo aad macnaha waxa weye qaab daran weeye. Sumcadda Soomaaliyeedna uma fiicna. Hadda awalba anigu si guud waxaan u arkaa koox mooryaan baan u arkaa. Kooxdani koox maaragtay sharaf iyo maamuus midna ku socotay ma ahayn. Wuxuuda dhan wuxuu ahaa maaragtay historien iyo stab in the back, midi dhabarka laiska geliyo. Marka hadday macnaha foolxumida dhibkan baa iska hayaan. Marka tiimkan hadday argagixiso ku eedeeyeen, tolow waxaan iyadana sugaynaa tiimka Daljir waxay ku eedeeyeen kooxdan Xasan iyo Damjadiid.
Waay, mid iyo laba haddaan aadno, adduunyada waxaad moodaa in dagaal meel walba laga abaabulayo oo dagaal ay u jahaysatay, nabadii laga guuraayo. Wararku waxay sheegayaan adduunyada in Vladimir Putin, madaxweynihii Ruushka, in uu leeyahay nuclear ayaan isticmaalaya. Israa'iil in ay hadda, ma arkayse, garaacayso ama ay beegsanayso sida la sheegaayo, ma arkayse, Lubnaan iyo aagaasi. Sudan militarigeedu waxay weerareen Khartuum. Ma arkayse, macnihii annaguna sidaan ayaan u qasannahay. Adduunka maxaad moodaa iyadoo Xamaasna aan u jeedno iyo Falastiin iyo Israa'iil, xaaladaha adduunka marka ma waxaan dhihi karnaa dagaal saddexaad ayuu u diyaar garoobaya?
Aadanow, amar Ilaahay waa gooni, laakiin bishan bisheeda waa waxa weeye bisha sagaalaad ee 2025-ka adduunka waxa weyn baa kusoo kordhi doona. Hadda ka hor baan kuu sheegay website Pentagonka iyo intelligencega sirdoonada Maraykanka ku xiriirsan ayaa waxay qortay 4 sano ka hor saadaalinta tirada adduunka ee sanadka 2025-ka. Waxay dhaheen Maraykanku wuxuu noqon doonaa 199 milyan keliya kasoo hari doonta. Haddana Maraykanku waa 340 milyan. Marka way horena waan kuu sheegay arrinkaa, way iska caddahay. Maaragtay cirbadihii la qaatay iyo dagaal nuclear inuu soo socdo shaki kuma jiro. Itoobiyada naftiga deriskeeda waad ogtahay inay isxasuuqayaan nimanka Amxaarada, Addis Ababa 130 kilomitr bay u jiraan. Marka macnaha waxa waaye nin kasta ninka ku xoog badan yahay waa la isku sii daayay adduunyadii. Sharcigii suspend laga dhigay, sharcigii waa la hakiyey iyo kala dambayntii adduunyada waa lasku faraxashay, waa lasku fasaxay. Nin kasta ninkuu ku xoog badan yahay baa la yidhi cunaha ha qabto. Dad badan oo xasuuqa imaan doona. Marka waxaan rajeynayaa in dad badan oo Soomaalidu maaragtay usii diyaar garoobaan. Putin wuxuu yidhi maalin dhaweyd haddii Ukraine aad u fasaxdaan gantaalada dhaadheer ama hal mar koox diyaaradaha ama gantaallo missile oo koox ahaan oo kale ay ugu soo dhacaan, wuxuu yidhi hubkaasi waa guided missile, waa hubka la hago. Ukraine satellite ma lahan, satellite-ka Maraykanka, Ingiriiska, NATO iskale. Sidaa darteed buu yidhi waxay la macno tahay NATO ay soo weerartay. Shalay ugu dambaysana falsafadda ama fikirka ama hanaanka uu shaqeeyo hubka nuclearka ayuu shalay bedelay. Nuclear maaragtay doctrinekiibuu bedelay. Awal hore wuxuu ahaa hub laysku difaaco. Hadda wuxuu sheegay in haddii saddex gantaaloo wada socda ugu yaraan ay hal meel ku dhacaan, in saddexdaa gantaal dalkii sameeyey ee Ukraine ugu deeqay. Ukraine dad waxaysta maahana, waa deeq ku noole. Wuxuu yidhi waa automatically, waa iyagoo soo weeraro oo kale. Waayo Ruushkaasaan anigu hore kugu sheegay 40 waddan ku dhowaad oo NATO iyo supporterskooda marka lasku daro, aadanow, waa 60 waddan NATO. Kiya ugu dambeysay oo laga dhigay saaxiibka NATO. 60 waddan waxa weeye waxay ku dhow yihiin 2 bilyan iyo googo dada weeye. Isaguna waa 140 milyan buu haystaa dadkiisa hadda. Marka hubkan conventionalka caadiga haddii lagu dagaalamo iskama celin karo. Hubkan caadiga haddii lagu dagaalamo iskama celin karo. Waxa keliya isku difaaci kara waa nuclear. Galbeedkuna nuclear bay doonayaan, waayo galbeedku dhaqan waxay leeyihiin ah marka dhaqaalahoodu gubto, marka hantidoodu baaba'do, dagaal bay tagaan. Dagaalkaas warshadihii hubkaa furma, dhaqaalihii baa la furaa, bangiyadii baa lacagta furaya, lacagtii baa la fasixi, dhaqaalihii kor buu kacay. Marka dhaqaalaha Maraykanku waa war based economy baa la yidhi, waa dhaqaale ku dhisan dagaal. Marka markuu isagoo nuclearka fasaxo Maraykanka oo kale 350-ka milyan, dee siday nimankii sheegeen, fiiri, waxaan ku dhahay 4 sano ka hor bay sheegeen taas. Aniga aad bay suuragal hadda igula tahay. Ingiriiska oo kale waa 67 milyan, 68 milyan, hadda aduu 70 milyan ka yar. Waxaa la yidhaha 14 milyan baa ka soo haraysa. Nimankan Yuhuudda waa 9 milyan. Israa'iil waxaa la yidhi 5 4 milyan baa ka soo haraysa. Marka niyow adduunkii faruhu ka baxay. Anigu waxaan rajeynayaa maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo nin kasta meeshuu hadda joogo baroosinkaas maaragtay ha dhisto. Macallinka lugeeyo lugeyska waa inuu iska yareeyo, waa inuu maaragtay saldhig samaysto, waa in idaacadda halkaa ku rakibto, bayteriyo badan uu guriga dhigto si aan idaacadda khalkhal looga gelin. Marka niyow internetkana waa kaas. Marka niyow wallahi ardiyadu ma fiicna, waxaana waa wax la qorsheeyey.
Dagaalka saddexaadna waxay go'aansadeen nimankani systemkii la dejiyey dagaalka labaad oo ah ka adduunyada lagu xukumo hadda inay burburiyaan, system cusub sameeyaan, Baytulqudsna caasimad ka dhigtaan. Waana waxa xagga diinta uu Nebigu sheegay sal ly slam Dajaal kusoo bixi doono.
Way, laakiin dagaalkaasi galbeedka ma saameyn doonaa waddamada Yurub? Sidoo kalena Ruush, macnihi Ruush hadduu macnihii uu saameynaa qasab waayo, Shiinaha xagguu ka istaagi doonaa dagaalkaasi?
Shiinuhu, Aadan, uu kusoo biiri doonaa oo marka galbeedkii Ruushku ay isgalaan ayuu kusoo biiri doonaa. Aadan oo shanay ugu dambeysay Shiinuhu waxay tijaabiyeen gantaalada qaaradaha iskaga gudba ee la yidhaahdo ICBM, waa intercontinental ballistic missile-kay tijaabiyeen badda Pacific. Saad ogta, Shiina bariga waxaa ka xiga Jaban iyo Hawaii iyo Maraykanka, saasaad u gelaysaa adduunku dee macnaha waa galoobe. Waxa weeye gantaal bay badda Pacific ku rideen intaasoo kun oo kilomitira, way tijaabinayaan.